Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka gadooday mushaar la'aan lagu sameeyey, ayaa waxay xirteen waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal ayaa waxay si weyn uga cabanayaan in aanay helin xaqii mushaar ee ay lahaayeen, islamarkaana aanay qaadan muddo 3 bilood ah, taas oo sababtay inay ka caroodaan dad gadoodkanna ay sameeyaan ayna xirtaan waddadan. Ciidamadan ayaa fadhiisamo ku lahaa deegaanka Baxdo, waxayna gadoodkoodan maanta ku diideen in wax gaadiid ah ka baxo ama soo galo magaalada Cadaado, sida ay sheegeen dad deegaanka ku sugan. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in madaxtooyada Galmudug ay mushaarkii ka jartay, taasina ay keentay in maanta gadoodaan, waxaana madaxda Galmudug ay ka dalbadeen inay helaan xuquuqdooda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada ay dhagxaan iyo agab kale ku jareen waddo ku taala duleedka magaalada Cadaado si aan loo marin, waxaana halkaasi ku xiran gaadiid fara badan oo qaarkood ah kuwa xamuulka qaada. Dhowr jeer ayay dhacday in sidan oo kale ay mushaar la'aan ka gadoodaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta, walow markii dambe la xaliyey.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.